Guddiga madarasada Abaa Sufyaan ee ku taala magaalada Shiniile, gaar ahaan xaafadda koowaad, ayaa baaq u diraya dhammaan muxsiniinta inay ka soo caawiyaan dhismaha madarasadaasi oo ka kooban laba qol oo jingada, islamarkaasina ay wax ku bartaan arday gaadhaysa 90 oo isugu jira wiilal iyo hablaba. Waxaana sidoo kale madrasadan ardaydu ay ku bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba madrasadaasi oo lagu jiro xilligan xilli kulaylo ah ayaa ardaydu xamili laayihiin, islamarkaasina waxay guddigu codsi u dirayaan dhammaan cid kasta oo muxsin ah oo ku sugan daafaha dal iyo dibadba inay kasoo taageeraan dhismaha madrasadaasi. Waa kuwan mudiirka madrasadaasi, Sheekh Maxamed, oo ka warbixinaya baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman madrasadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Halkan aan joognaay waa degmada Shiniile, gaar ahaan qabalaha koowaad, Masjid Abi Sufyaan. Halkaan joognaay waa madarasad masaajidka Abi Sufyaan ku taalla. Laba qol bay ka kooban tahay. Arday waxaa dhigataa meelaha dhowr iyo 90 ayaa dhigataa. Meeshaasi waa meel oo bera ka samaysan oo jiingada ah. Way ku gubteen ardaydu, way ku gubteen. Waana diinta Ilaahay meesha waxa lagu dhiganayo. Diinta Ilaahay maarataane meel kulul iyo meel boodha in lagu dhigtana in haddaan muslimiin haddaan nahay maarataane inama siinayo, maarataane ra'yigu inama siinayo. Waan aragnaa maadiga iyo iskoollada meelaha lagu dhigto, waan aragnaa in la qurxiyo oo kuraasi lagu dhigto oo maarataanay la qurxiyo, waan aragnaa. Laakiin diintii Ilaahay way dayacan tahay. Meelihii lagu dhiganaya aad bay u dayacan yihiin. Ardaydu meeshaa kulul bay ku jirtaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay meeshaa inaga caawiyaan oo saddex yalo qor ay noo dhisaan. Markii lacagtaa la tuutaaleeyana waxay noqonaysaa 700,000 iyo 700,300 ayay noqonaysaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, maarataanay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ha noo caawiyaan, Ilaahay dartii ha la noo soo caawiyaan leenahay. Meeshaasi diinta lagu dhiganayo nama siinayo nabjaddu, inama siinayso inay diinta Ilaahay inay hoosayso, maadiguna u sarreeyo, inama siinayso islaamnimadu. Islaam haddaan nahay waa inaan ka dhiidhino diinteenna, waa inaan kor u qaadno oon meel maarataanay wanaagsan inaan u dhisno. Kolley guddiga inta kale iyo macallimiintiiba way la joogtaa, ayaan u sii daynaya hadalka. Wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، ثناء